Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa gelinkii dambe maanta si diiran lagu soo dhoweeyey deegaanka Gorayo Cawle, duleedka magaalada Boorama. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxaa deegaankaasi kaga hortagay maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha gudaha, cadaaladda, isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda gobolka Awdal iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Jaamacadda Culumta Caafimaadka ee Adal. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaana soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland duqa degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro.
Waxaynu u taagannahay soo dhoweyntii madaxweynaha inaan ku soo dhoweyno degmada Boorama. Mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhoweynaynaa degmadii Boorama. Waad mahadsan tahay, soo dhowow madaxweyne.
Casar jimcaadoo maalin khayr qabta halkan isugu keenay madaxweyne ku-xigeenkeennii oo mas-uulkii ugu sarreeyey reer Awdalana maanta inaynu soo dhoweyno halkan aynu u taagnayn madaxweyne, iyadoo ay beri toolana xafladdii Adal University noo tahay. Waxaanu kugu soo dhoweynaa guud ahaan gobolka, waxaanu ku leenahay kasoo qaybgal wanaagsan, soo dhowow madaxweyne.
Intaa kadib waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana uga mahadnaqay soo dhoweyntan ballaadhan ee loo sameeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahadle, alxamdulilah, nagu soo gaadhsiiyey degmadii Boorama, gobolka Awdal. Marka labaadna aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan madaxda gobolka iyo degmada iyo dhammaan madaxda kale halkan igaga hor timida runtii ee soo dhoweynta ballaaran loogu sameeyey halkani. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Marka xiga waxaan u soo gaadhay kolley magaalada muddan ka yaar maqnaa, dee waalidiintii way nool yihiinoo muddo dheer baa hooyiyo inay maanta kusoo gaadhay oo maaragtay inay aan soo booqdo. Kolley waa shaqa yaro waqti yaro kooban, insha Allah caawa ilaa beritoole ayaan magaalada joogi doonaa insha Allah. Wixii hawle suuragalo baan loo baahan yahan qaban doonaa insha Allah. Aad iyo aad baan guud ahaan u salaamaya gobolka iyo magaalada district Boorama.
Isku soo wada duubo, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maalinta beriya ka qaybgeli doonaa xafladda qalinjabinta ardayda dufcadda labaad ee ka aflaxda Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee Adal. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.